Reer Astaan shar bay ka shaqeeyaan, reer Astaan macsiyay ka shaqeeyaan, reer Astaan barnaamij ay u yaqaanaan isdhexgalka bulshada oo kulligiis markaa dul istaagto uu yahay dhiiqo, macsi, dhilaysi, sharmuutanimo. Bulshada in la baro dhaqanka Hinduuska iyo dadka dabcaabudka oo taxta sifirka ayay Astaan caan ku tahay. Shar mooye wax kale kama shaqayso. Reer Astaan weligood amniga gobolka Banaadir dood kama qaban. Mas-uul ka tirsan Astaan, hadduu agaasimaha guud yahay iyo hadduu yahay agaasimaha Astaan iyo hadduu yahay madaxa shaqaalaha iyo hadduu yahay tafatiraha Astaan iyo madaxa suuqeynta iyo madaxa maaliyadda, dhammaan maalin nin ka hadla ma jiriyo. Astaan dad shar ka shaqeeya oo balaayo ka shaqeeya oo inay dadku Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ka hor yimaadaan, ay Allah ay caasiyaan iyo rasuulkiisa ayay ka shaqeeyaan. Alla wuxuu yidhi: waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiinan. Alla wuxuu yidhi: waman cidi yacsi Allaha, alla caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisa caasiya, faqad dalla, wuu dhumay, dalaalan, dhumid buu dhumay, mubiinan, cad, jidkii saxda ahay bartamihiisii uu ka dhumay. Gabdhaha mootooyinka raaca ay fiyaaq dhaha, ay ragga naasaha saara, ay xabadka saara, ay suurad xun ka bixinaya gobolkan bulshada degan ay 100% muslim ah. Guddoomiyuhu inuu yidhaahdo wiilka irsaaqadda meel xun ay ka gashay ay mootofaykonka wata in mootadiisa lala wareego, gabadhana xabsi loo diro 4 bilood, 3 bilood, 100 maalmood, waan soo dhoweynaynaa. Waxaan Ilaahay ku weydiinayaa bushi iyo baahi inuu Ilaahay ku garomariyo, inuu Ilaahay cudurada halista ah ee aad maanta ummadda ayaad u shaqaysaa, guddoomiyaha ugu shaqada badan Madaale waxyaabaha loogu bixiyey, duqu labada habeennimo ayuu xafiiskiisa ku gaaraa, 7da subaxnimona xafiisku fadhiya. Dad badan oo baahan buu caawiyey, dad badan oo xiran oo dayn loo xiray ayuu xurriyaddooda dib ugu celiyey, dad badan buu dibadaha u diray, ducuu ka dharagiyey, dowladdu u duco qaaday, gobolkan duco u qaaday, wax badan buu qabtay. Waxaan Ilaahay ku weydiinayaa bushi iyo baahi inuu Ilaahay ku garomariyo. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo dadka caadaystay la soo shir tago dhaqan kasta oo maanta Ilaahay gaala uu ku asteeyey, calaamadna oo uga dhigay, dhaqanka muslimkana bir ka ah, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo si cad u diidayana waa kana, dhegayso.
Waxaan hortiina ku mamnuucaynaa maanta gabar mootofakoma ama feesba ha ahaatee gadaal ka raacayso. Haddii la arkay gabadhana waa xarig, mootadana waa lala wareegayaa. Sidaasi la mida waxaan la dagaalamaynaa kuwa dhahaya amniga Muqdisho aan muujinayna ee jidka fisqiga ee xaaraanta ee fasaadka ee niikada iyo gabdhaha ku niika ay keenaayo, ayagana waa mamnuuc. Kuwa maarata adeegyada telefishinada qabta qaarkood ayaa fangaraynaya, gadaal ka taagan. Haddii gaalo lacag kuu soo dhiibto, waxaan leenahay aqbali mayno.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh mar walbo iyo xaalad walbo. Waxaan rabaa maanta inaan soo dhoweeyo hadalka maayarka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo meelo fara badan kaga duwan madaxdii dowladda hoose tagtay. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale lahjadii loo baahnaay ayuu kula hadlay dadka gaaladu ay dhabarka ka taagan tahay, ay gaaladu u soo dhiibto dhaqan xumada iyo fisqiga iyo dhilaysiga.
iyo sharmuutaninimada in la faafiyo. Astaan intay jirto, laba su'aal baan ii weydiini dadka gobolka Banaadir degan. Gobolkan waxaa soo maray dhalinyaro gaangis ah oo dadka xoolahooda iyo naftooda halis geliyey, ou diiday, ou gacanta saaray, kuna heshiiyey, iskuna dhaariyey qof nool inayna xowlihiisa qaadan. Dad badan bay nafta dhaafiyeen, guryo badan bay agoomeeyeen, dad jaamacadaha magaalada Muqdisho barayaal ka ah iyo dad mudarisiin ah iyo macallimiin Qur'aan iyo waalidiin fara badan bay dileen. Dugsiyo Qur'aan ayaa dartood loo xiray. Maalin ma aragteen qoladan Astaan oo sharta iyo fisqiga iyo haweenka iyo ragga kale ajnebiga isku ballamisa, ayakoo nabadda ku soo gambanaya oo dhahaya nabadda gobolka Banaadir iyo caasimadda ayaan muujinaynaa, adduunyada ayaan ka gadaynaa sawirka saxdaa ee gobolka Banaadir ka jira, si hay'adaha amniga iyo garsoorka dalka indhahooda loo mashquuliyo? Reer Astaan weligood amniga gobolka Banaadir dood kama qaban. Mas'uul ka tirsan Astaan, hadduu agaasimaha guud yahay iyo hadduu yahay agaasimaha Astaan iyo hadduu yahay madaxa shaqaalaha iyo hadduu yahay tafatiraha Astaan iyo madaxa suuqeynta iyo madaxa maaliyadda, dhammaan maalin nin ka hadla ma jiriyo. Astaan dad shar ka shaqeeya oo balaayo ka shaqeeya oo inay dadku Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ka hor yimaadaan, ay Allah ay caasiyaan iyo rasuulkiisa ayay ka shaqeeyaan. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi qofka Allah iyo rasuulkiisa caasiya inuu dhumay oo jidkii xaqa ahay uu ka dhumay. Laysa bikalaami. Alla wuxuu yidhi: waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiinan. Alla wuxuu yidhi: waman cidi yacsi Allaha, alla caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisa caasiya, faqad dalla, wuu dhumay, dalaalan, dhumid buu dhumay, mubiinan, cad, jidkii saxda ahay bartamihiisii uu ka dhumay. Gabdhaha mootooyinka raaca ay fiyaaq dhaha, ay ragga naasaha saara, ay xabadka saara, ay suurad xun ka bixinaya gobolkan bulshada degan ay 100% muslim ah, guddoomiyuhu inuu yidhaahdo wiilka irsaaqadda meel xun ay ka gashay ay mootofaykonka wata in mootadiisa lala wareego, gabadhana xabsi loo diro 4 bilood, 3 bilood, 100 maalmood, waan soo dhoweynaynaa. Guddoomiyuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu munkarka gacanta ku suuliyo, ma laha inuu lisaanka ka sheega. Lisaanka dad baa baraha bulshada u jooga, ayakaa kaaga filan. Waxaan Ilaahay ku weydiinayaa bushi iyo baahi inuu Ilaahay ku garomariyo, inuu Ilaahay cudurada halista ah ee aad maanta ummadda ayaad u shaqaysaa, guddoomiyaha ugu shaqada badan Madaale waxyaabaha loogu bixiyey, duquu labada habeennimo ayuu xafiiskiisa ku gaaraa, 7da subaxnimona xafiisku fadhiya. Dad badan oo baahan buu caawiyey, dad badan oo xiran oo dayn loo xiray ayuu xurriyaddooda dib ugu celiyey, dad badan buu dibadaha u diray, ducuu ka dharagiyey, dowladda u duco qaaday, gobolkan duco u qaaday, wax badan buu qabtay. Waxaan Ilaahay ku weydiinayaa bushi iyo baahi inuu Ilaahay ku garamariyo cudurrada halista ah. Keliyaha maanta dad badan bay keliyuhu fadhiisteen, kansarka Ilahay ha ku garamariyo. Allahu rabbulcaalamiin Suurat Lbaqara aayadda 231aad wuxuu Ilaahay noo tilmaamayaa, haddaan nahay bulsho muslima, nimcada ugu weyn ee goosdameedka inaan ku qabsanno iyo cijiyaha oon Ilaahay weydiisano annagoo ku dul sugan inaan dhimano.
Ducooyinka nebiga maxaa ka mid ahay sala allahu calayhi wasalam? Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Ilahay muxuu yidhi? Wadkuruu nicmat allahi calaykum wma anzala calaykum min alkitaabi. Wadkuruu, xasuusta, nicmat allahi, alla nimcadiisa, iyo wamaa kii anzala la dejiyey, calaykum dushiina, ow min alkitaabi, kitaabka ah, qur-aanka ah. Diintu waa wax weyn oo wax qaali ah. Gobolkan waxaa looga baahan yahay taliyaasha ciidanka qaranka hoggaanka u ah inuu ka soo baxo nin la mid ah Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Reer Astaan shar bay ka shaqeeyaan, reer Astaan macsiyay ka shaqeeyaan, reer Astaan barnaamij ay u yaqaanaan isdhexgalka bulshada oo kulligiis markaa dul istaagto uu yahay dhiiqo, macsi, dhilaysi, sharmuutanimo. Bulshada in la baro dhaqanka Hinduuska iyo dadka dabcaabudka oo taxta sifirka ayay Astaan caan ku tahay. Shar mooye wax kale kama shaqayso. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo dadka caadaystay la soo shir tago dhaqan kasta oo maanta Ilaahay gaala uu ku asteeyey, calaamadna oo ugu dhigay, dhaqanka muslimkana birka ah, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo si cad u diidayana waa kana, dhegayso.
Waxaan hortiina ku mamnuucaynaa maanta gabar mootofakoma ama feesba ha ahaatee gadaal ka raacayso. Haddii la arkay gabadhana waa xarig, mootadana waa lala wareegayaa. Askarta waa u xil saaran yihiin arrintaas inay ka hor tagaan iyo qof kastoo Soomaali ah. Sidaasi la mida waxaan la dagaalamaynaa kuwa dhacaya amniga Muqdisho aan muujinayna ee jidka fisqiga ee xaaraanta ee fasaadka ee niikada iyo gabdhaha ku niika ee keenaayo, adigana waa mamnuuc. Waxaan ogsoonnahay telefishinada qaarkood, kuwa maarata adeegyada telefishinada qabta qaarkood ayaa fangaraynaya, gadaal ka taagan. Haddii gaalo lacag ku soo dhiibto, waxaan leenahay aqbali mayno. Degmadii aqbashaa in degmadeeda lagu qabto muusiko iyo xaaraan iyo bakti iyo waxaan Ilaahay raalli ka hayno, waa kula dagaalamayna, dhaqankeena uusan aqbalaynin.
Aad baa umahadsantihiin. Xaqu ha guulaysto.